Xaqiijinaya oon shacabka reer Awdal, reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinaya hadalkii shalay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaysay, waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Sacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan le inay keliyata gobolka Awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinayaa, imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dal ka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay, Allah u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. Waar mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay. Maxaa keenay baan isweydiinaynaa inay 140 xildhibaan ka hor yimaadaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tegeen ayaa keentay. Waxaa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay inay 140 xildhibaan ay ka hor yimaadaan xukuumadda. Maxaa keenay? Shacabkii reer Somaliland oo gaajo la baktiyaya. Xisbiga ururka afka lala dhacaye kaa la yidhaahdo, dee ninka shaqaysanaya haddaad leedahay maxaad u shaqaysanaysaa, haddaad tidhaahdo habeen iyo maalinba odagaasi gobol kasta iyo degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kastuu taagan yahay, dee wuu tabcaya, rag buu urursanaya, dad buu urursanaya. Ninka doonaya inuu iska celiyaa haddaad urursado. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa markaan ka nimaadno, waxaynu hadalkeenna ugu horraysiinaynaa inaynu cambaarayno oynu ugu baaqno in xorriyaddooda loo soo celiyo agaasimihii iyo guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, iyo sheekhii wariyihii samafalihii, maad aragtay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaynu leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loogu soo celiyo. Waa in raggaa dhallinyarada ah ee dalka, maad aragtay, maalgashaday, waxu taray, in xorriyaddooda loo soo celiyo. Ceeb bay ku tahay qaranka Maxamed Cabdi oo TV saddex jira sameeyey, haddana ka mida TV-yada ugu saamaynta badan dhammaan dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo, in lagula colloobo. Sideed u aasaastay warbaahin saamayn leh in lagula colloobo? Xaqdarraanu aragnaa, dulmi baanu aragnaa, gardarraanu aragnaa. Waxaan leenahay labadaa oday dalka shaqo weyn bay u hayeen, xorriyaddooda loo soo celiyo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaya oo ku horraysiinayaa golaha halkaa naga soo horjeeda. Taariikhda Somaliland golaha guurtidu, taariikhda Somaliland golaha guurtidu taariikh weyn buu ku leeyahay, taariikh baaldaha buu kaga qoran yahay. Muddo badan oo muddo yar oo beryaha dhexe, maad aragtay, dadku dhaliilayeen, way soo ceshadeen taariikhdoodii, maad aragtay, dahabiga ahayd bay soo ceshadeen. 67 xildhibaan bay ku soo ansixiyeen xeerkan. Taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay ka hor yimaadaan 70 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 70 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay salaamullah cala alxujaaj weeye. Macnaheegu salaamullah cala alxujaaj weeye. Maxaa keenay baan isweydiinaynaa inay 140 xildhibaan ka hor yimaadaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala gooyey oo laba gobol ay tegeen ayaa keentay. Waxaa keentay ciidankii qaranka oo la baabiiyey baa keentay inay 140 xildhibaan ay ka hor yimaadaan xukuumadda. Maxaa keenay? Shacabkii reer Somaliland oo gaajo la baktiyaya, oo sicir bararku cirka isku shareeray, oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay, oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ayna ka soo burqanayn, oo tii ugu dambaysay shalay Cali Xaamid lagu samaynayey ay ka soo burqanayaan ayaa keentay in 140 xildhibaan ay dhinac uga istaagaan. Mucaaradku berigii hore golayaashan wuxuu ahaan jiray minority, 20 xildhibaan, 10 xildhibaan, 15 xildhibaan, waxaan dhaamin buu ahaan jiray. Maanta laakiin waa aqlabiyad. Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan. Waxaan filayaa saxaafadduna inay halkaasoo kale ka taagan tahay xaaladda qaranka. Intaa markaan dhaafo, mudanayaasha kalean u banaynayaaye, xeerkani, walaalayaal, waa waxa weeyaan waa badbaadada dalkeenna. Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan soxo. Xeerka qodobka la leeyahay number 20, 20%-ka la sheegayo, ma aha kulle curiye 2024-ka maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey.
2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20 percentigaasaa lagu galay. 2012-kiina 20 percentigaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobkaa marka 20 percentka gobollada xisbina gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka ku-xigaa lagu kala baxaayo, haldheerigaa la tirsadaa. Laakiin hal qodob baan raba inaan ka jawaabo. Waxaan arkayey mudanayaasha gobolka Awdal ka soo jeeda qaar ka mid a iyo xukuumadda oo isku dhan oo ka hadlayoo leh waxaanu u hadlaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ee u hadlayaan waa kaw Muuse madaxweynaha qaranka iyaga fadhiyaan uu saddexda wasiir iyo saddexda agaasime kaga soo ururiya Awdal. Waa kaw waxaan xaqiijinayaa oon shacabka reer Awdal, reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinayaa hadalkii shalay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaysay waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Sacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan le inay keliyata gobolka Awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinayaa imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dal ka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay, Allah u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay. Ninka u tudhaya shacabka Awdal waxaan leeyahay, waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa. Lagaagama baahna in shacabka Awdal koota loo xidho. Kootada haweenka Somaliland baa waayey. Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan u baahnay xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan kaga baxayaa saaxiibadayda halkan ka hadlaya, Hilaac baan u hadlaynaa lahaa. Axmed Ismaaciil Samatar doorasho madaxtooye inuu ka qayb gala doonayay. Doorashada madaxtooyada heshiis iyo sulxi ka yimid odayaal qaran oo dalka qayb ka midii ay samaysay oo madaxweynuhu noo soo gudbiyey ayaa lagu liqay inuu Axmed doorashada madaxtooyada maanta ka soo qayb galo. Sidaa darteed Axmed hadduu doorasho danaynayo madaxtooyo oo weli doonayo, dalku iman la. Axmed wuu maqan yahay, wuu arkay inay duruufuhu isxidheen. Laakiin saaxiibadaydii madaxtooyada ka hadlaya waxaan leeyahay, haddii aad Hilaac u hadlaysaan, iska casila xisbiga Kulmiyo, Hilaac ku biira, Hilaaca lagu biiraan leeyahay. Cid gaara oo loogu daneeyey 20% kuma jiro. Xisbiga ururka afka lala dhacayo kaa la yidhaahdo, dee ninka shaqaysanaya haddaad leedahay maxaad u shaqaysanaysaa, haddaad tiraahdo habeen iyo maalinba odagaasi gobol kasta iyo degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kastuu taagan yahay, dee wuu tabcaya, rag buu urursanaya, dad buu urursanaya. Ninka doonaya inuu iska celiyaa haddaad urursado oo dad kaa kasbado oo akhlaaq wanaagsan iyo damac wanaagsan iyo maad aragtay dee xodxodasho wanaagsan baa dadka lagu.